Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo ayaa xoojiyey bayaankii Salaasadii Madaxweyne Joe Biden uu ku sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin laga yaabo inuu xasuuq ka geystay dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Washington ay u dirayso Ukraine 800 milyan oo kale oo iskugu jira hub, rasaas, kaalmooyin kale si ay u difaacaan dhulkooda oo ku qabsaday Ruushku. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Arbacadii madaxweynaha kale ee dalka Ukraine Volodymyr Zelensky khadka telefoonka ugu sheegay shixnadda cusub, kadibna bayaan uu soo saaray uu ku sheegay in militariga Ukraine ay dagaalka u isticmaaleen hub ay siiyeen. Maraykanku wuu sii wadi doonaa inuu Ukraine uu siiyo awood ay isku daafacaan. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ayaa sheegtay in madaxweyne Joe Biden uu ka hadlay waxa uga muuqda sida uu dareemayo in falal arxan darro ah ay ka dhaceen dalka Ukraine. Waxay intaasi ku dartay in ujeedada uu ku caddahay kaalmada militari ee ballaaran ay shalay uu soo bandhigeen, iyadoo ay sheegtay inay sii wadi doonaan caawinta dadka reer Ukraine ee dagaalka kula jira dalka Ruushka, halkaas oo aan aragno in maalin walba ay xasuuq ka dhacayaan. Laakiin afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka soo horjeestay hadalka Joe Biden, isagoo sheegay in tallaabada noocan oo kalea lagu marin habaabinayo xaaladda, islamarkaana ay tahay wax aan la aqbali karin.